Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud oo maanta beertiisa waraysi gaara ku siinayay qaar ka mida warbaahinta ayaa ugu horraynba ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Ceel Afweyn, sidoo kalena soo dhoweeyey erge madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu hogaaminayo oo maalintii shalay u soo baxay deegaanka Ceel Afweyn oo loo soo diray deminta colaadda deegaankaasi sannadahanba ka taagnayd. Sidoo kalena waxaa jiif caaqilku isagoo hadalkiisa sii wata fariin dardaarana uu u diray wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa kan isagoo umuurahaasi ka hadlayana.
Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud, isla markaana ah jiif caaqil beesha Cabdiraxmiin Muuse ah, wafdiga waxaan leeyahay soo dhowaada, isla markaana waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Niyad san baannu isku ognahay beesha, maadaama aanu xadhiggoodii nahay, hoos isugu ognahay in laydinku soo dhoweeyo, laydin maqlo, laydinla shaqeeyo. Isla markaana haddii Allaba kuu roon yahay, haddii aad ay dhacdo oo ay wax idinka istaagaan, diyaar baannu idiin nahay inaan wax idinla qabanno, garabkiinaanu taagannahay, wixii idinka qallocday inaanu idinla saxno, halkaasaannu idiin joognaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hawshii la wareega. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay, idinku garab taagannahay, idinkuna soo dhowaynaynaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee haddii Allaba kuu roon yahay ee gobolka, khaasatan gobolka Sanaag, weliba degmada Ceel Afweyn. Waxaan ka codsanayaa inaanay arrintaa arrin dhiifa aanay ka geysan, nabadgelyada ka shaqeeyaan. Run ahaantii aan laga dayin arrimaha dadka walaalaha ah ee wada degan ee wada nool heshiiskooda, inaan masab siyaasadeed laga dayin, inaan ficil siyaasadeed laga dayin, inaan ruxrux siyaasadeed laga dayin, inaan ruxrux xisbi laga dayin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka halkaa yimi waxaan ugu baaqayaa inaan heshiisiinta iyo fadhigaa halkaa u yimi dar Ilaahay iyo wadaadada iyo shuyuukhda ay ku wadaan, aanay siyaasadayn oo aanay ficiltan siyaasadeed la gelin. Laakiin madaxweyne, waxaa jira dad camal u bilaabmay oo jaaliyadaha dibadda haddeerto lacag badan bay soo diraan. Dad badanoo bilaa camal ahaa baa lacag ku helay, qandaraasyaa bilaabmay, akoonnaa la furtay. Waxaa ka feejignow baan ku leeyahay. Waa talo aan adiga kuu soo diray iyo wadaadadaba iyo waxgaradka halkaa jooga. Akoonnaa la furtay, camal baa waxaan laga dhigtay, siyaasad baa laga dayayaa. Waxaan idinka codsanayaa inay idin arrintaa ka feejignaataan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.